Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa ka dhowaada warka warbaahinta qaranka. Qodobada aysan kala darari doontagna waliba ku mid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo daahfuray nidaamka lacag biyowka degdega ee. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo welise rasmi aan daahfuray nidaamka lacag biyowka degdega ah ee madamagaajil hagaabe lankasaw SIBS, Somali Instant Payment System. Nidaamkun yaa wali markaasi iya ko lacag biyowka degdega ah oo ammaane ah markaasi lisku huba, waana markaasi use ee ko telefoonada galanta iyo kambaananka si toos ee iska kiraw eh. SIBS waliba us markaasi fududaayay inisa degdeg ee lacag ndira amba markaasi lanka gadada adeeg isticmaalowka teleefoonada galanta eh. Nidaamkan isriga eh iyo weli uusa koran qaaday ka qaybgalowka bulshada ee nidaamka maaliyadeed ee dalka, waana waliba uusa dhiirigeliyey isticmaalayaalka teleefoonadu. Wasiir Cali Xoosh yaa maalinimadii lamaad kulamo wali uusa kala qaadahaya mas-uuliyiinta iyo bulshada Hirshabeelle deegaanadaas. Wasiirka wasaaradda arrimo gudaha federaalka iyo reedan heliisowka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh yaa weli uusa markaasi oo uu isugu heliyay wasiirka arrimo guda dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cabdi Maxamed Gooreya oo kulan wali uusa kala qaaday maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba golaha deegaanka Jowhar. Lamada dhinac ayaa weli markaasi oo kawada hadleynaa xaliyowka iyo reedan heliisowka dowladda hoose iyo weliba gaar kale. Wasiir Cali Xoosh iyo warbixin wali uusa ku dhugunsaday maamulka gobolka ee golaga deegaanka degmada Jowhar. Dhismaga maamulada deegaanada badan iyo weli uusa qiibkanagaday dowlad dhiska iyo weliba astaanta muujiyaasa biseelka iyo weliba inay shacabka iyo diyaar garooban doorashooyinka tooska ee dalka markaasi lanjihey. Wasaaradda gaashaandhigga oo si guudanka warbiiday howlgallada inkadambooyey dalka kadhi. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xidigle Sheekh Abuukar Maxamed oo markaasi iska warbiyay dhacdooyinka inkadambooy iyo weliba howlgallada inkadambooy ee la horeeyay khawaariijta. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Abuukar Maxamed Xasan ayaa welise faahfaahin ku biyay howlgallada inkadambooy ee dalka oo la horeeyay kooxda khawaariijta. Howlgalkun iyo weli markaasi iska dhiyay gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug, waana weliba markaasi la deersiiyey kooxda khawaariijta iniyo markaasi deegaanadii ka dhuumaysadaayo korooran. Afyeenka wali saas oo kale usu xusay inay xubno ka tirsan khawaariijta iyo haska dhiiban ciidamada qaranka taasay iyo muujiyaasa inay sawiinlan ka adkaaday khawaariijta oo waana inta badan hanhas dhiibowna sheegayaan rafaadka iyo nolol xumada iyo kula kulmayaan intiiyo roogan deegaanada iyo ku dhuumalaysa waan khawaariij kumid tahay. Inta badan hanhas dhiiban iyo weliyo sheegana inay mardamba inagada doon oo dowladda la shaqeeyo doonaan. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ah Israel oo 10 qof horle dili oo Falastiiniyiin ah. Ankeeraan 10 Falastiiniyiin ah iyo la dili, tiro kalena wal dhaawacay weerar ciidamada Israel iyo ka qaadeen daanta galbeed, gaar ahaan magaalada Jenin oo ku mid ah dhulka la haysada, sidayo sheegeen saraakiil caafimaadka Falastiin. Mareykanka iyo weli uusa difaacay weerarada cusub ee Israel iyo waan markaasi sheegeen in dalkaasi uusa xag kitaabi ah uusan leeyay daanta galbeed ee la haysada, sida markaasi iyo ka dhawaajin xubno Donald Trump markaasi inqaabilsan Qaramada Midoobay. Shaqaalaha difaaca madaniga ah iyo weliba ku warrameen in lamada cishi laha dhaafi la helay 120 qof oo miid ah oo markaasi laha ka saaraya burbur fara badan oo dhismooyin Gaza ka yaalan. Xafiiska xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ee daanta galbeed yaa weli usuuna sheegay in dad ciidan fara badan dhibaato ka deerahayta gudaha dalkaasi Falastiin. Warkaysan kala dareertan telefishinka qaranka nantaniinkaga guuladayaal iyo dhugunsadayaal.